Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku falanqeyn doono xaaladaha nololeed iyo waxbarasho ee ka jira gobolada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya. Barnaamijkeennan ayaa waxaa marti iigu ah ururka horumarinta iyo waxbarashada ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano UHUR. Barnaamijka ayaa waxaa ila falanqey doona xaaladaha waxbarasho ee ka jira goboladaasi gudoomiyaha golaha dhexe ee ururkaasi, Ibraahim Macalin Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka UHUR ee ka howlgala bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, Cabdi Xasan Caymoy. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ugu ah gudoomiyaha ururka UHUR, Axmed Mire Fafaale. Dhammaantiin ugu horeyn waxaan idinku soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaan ku horeynayaa gudoomiyaha golaha dhexe, Ibraahim Macalin Axmed. Waxaan weydiinayaa horta ururka UHUR waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mr Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ugu horeyn martiqaadkaad noo sameyseen haddaad tihiin bahda Horn Cable TV. Waan idinkaga mahad celinaynaa fursadaas qaaliga. Haddii aan u galo su-aasha ah, waa maxay ururka UHUR? Macnaheedu yahay Ururka Horumarinta Waxbarashada UHUR. Sida aad ka garan karto, UHUR haddii ereygaas la macneeyo, yacni waa inaad wax hurto. Waxaas aada hureysana waxay noqon karaan dhowr qeybood. Ugu horeyn waa in aad adiga naftaada aada hurto. Macnuhu ma ahan naftaada markaa hureyso, yacni in aad hureyso waxa weeyaan inaad wax samayso. Waa inaad hurtaa, waa inaad hurtaa waktigaaga, waa inaad hurtaa dhaqaalahaaga, waa inaad hurtaa wax kasta oo wax lagu horumarin karo. Macnahan u dooranay waana erey Soomaali ah, macno weynna ka turjumaya. Ururkan UHUR waa urur soo jiray muddo hadda laga joogo 4 sano. Waxaa la aasaasay November 2009-kii, waxaana lagu aasaasay magaaladan hadda aan joognay, Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Ururkan waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ujeedka loo aasaasay waxa weeyaan.
Ujeedka intaanan u gudbin, ururku waxa uu ka shaqeeya horta inaad noo faahfaahsan rabaa.
Shukran. Ururkani wuxuu ka shaqeeyaa, sida aad ku bilowdayba, waa urur u dhisan horumarinta waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan urur wax duminaya, waa urur loogu talagalay in aqoonta lagu horumariyo, waa urur loogu talagalay in lagula dagaalamo jahliga, waa urur loogu talagalay in ummaddu ay fahamto in wanaagga iyo sida dunida ay u dhaqanto u dhaqmaan.
Waan kuusoo noqonaa, Ibrahim. Waxaanu gudbaa gudoomiye ku-xigeenka ururka, Cabdi Xasan Caymoy. Sababta idinku kaliftay ururkan UHUR inaad samaysaan, dhalinyaradiina inaad isku timaadaan, maxay tahay?
Marka hore, Cabdifataax, waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaniskan wanaagsan oo na siiseen bahdiina Horn Cable TV. Markaan su-aashaada hore u galo, mar waxaa kalifay in aynu sameyno ururkan baahi ka jirta markaynu aragnay Soomaaliya iyo gobolada uu ka howlgalo ururkani, in aanu sameyno sidii dadkaasi aan wax u gaarsiin lahayn heer waxbarasho iyo aynu u wacyigelin lahayn dadkaas inay ku horumari karaan waxbarashada. Saas ayaan ugu kaliftay inaynu aas-aasno ururkaas UHUR.
Waa mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Adigan kuusoo gudbayaa. Ururkan sida la sheegay waxaa aasaasay dhalinyaro kasoo jeeda gobolada ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya, wuxuuna wax ka qabtaa howlaha waxbarasho ee deegaanadaasi ka jira. Deegaanada uu ka howlgalo adigoo si mid mid u carabaabaya, ma noo soo koobi kartaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Waxaan la qabaa madaxda ururka mahadcelinta gaarka ah oo Horn Cable TV, oo run ahaantii ah TV inta badan arrimaha bulshada xoogga saara iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Aadaan ugu mahadcelinayna madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Horn Cable. Mahadcelintaas kadib, ururka UHUR, sida ay madaxda iga horreysay sheegeen, waa urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada. Markii urur la aasaaso, waxaa imaanaysa su-aal ah: fieldiga Soomaaliya Ama waddanka Soomaaliya aad u weyn yahay, marka waa in la bartilmaameystaa meelo qaas ah oo ururka uu ka howlgalo. Ururku waxaanu ku base gareynay waxqabadkiisa gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Marka ugu horeysa gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, hadda wuxuu ururku si saxa uga howlgalaa waxa waaye gobolada Galguduud, Mudug iyo gobolka Hiiraan. Waxyaabaha uu deegaamo badan oo goboladaas ka tirsan uu ka qabtana waxa weeyaan wacyigelinta bulshada, oo ah in lagu wacyigeliyo bulshada inay wax bartaan, oo waxbarashada iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay waxbarashadu in dadki loo sheego. Waayo haddii dadku aqoon helaan, waxaa laga gudbaa jahliga, waxaa laga gudbaa dhibaatada, waxaa laga gudbaa dagaalka. Sidoo kale in goobo waxbarasho laga furo, in la xoojiyo goobaha waxbarashada ee deegaanadaas hadda aan ka hadleyno. Ururku wuxuu soo faar tegey oo waxyaalo badan ka qabtay magaalooyin waaweyn oo goboladaas hadda aan sheegnay ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ururku wuu booqday, wuxuuna qiimeyn ku sameeyey xaaladaha waxbarasho ee gobolkaas ka jira, khaasatan magaalada Matabaan, sidoo kale magaalada Galijir ee gobolka Hiiraan, sidoo kale magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan. Saddexdaas magaalo ayuu ilaa hadda gobol ururku tegey oo uu waxbarashada iyo wacyigelinta iyo ahdaafta horumarinta bulshada Soomaaliyeed uu ka hirgeliyey. Dhanka kale gobolka Galgaduud, magaalada xarunta ah ee gobolka Galgaduud, caasimadda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, ururku wuu tegey, wuxuu ku qabtay kulamo wacyigelina, wuxuu bulshada ku dhiirigeliyey inay ummaddu waxbartaan oo waxbarasho loo soo jeesto. Sidoo kale wuxuu tegey magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud, wuxuuna ka sameeyey waxbarashada ka jirta in la xoojiyo, in bulshada la ogaado inta waxbarata, carruurta heerka waxbarashada gaartay ee deegaanadaas ku sugan, in la ogaado inta waxbarashada u dareerto subaxii iyo inta aan waxbaran oo jaaniska waxbarashada aan ka faa'iidaysan. Sidoo kale degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud wuu tegay ururku, iskuulaadka ku yaalana wuu xoojiyey, wacyigelin uu kusoo kordhiyey, baahiyaha waxbarashay ka jireen inuu wax ka qabto, horena wax uga qabtay ayuu diyaar u yahay. Sidoo kale degmada Xanan Buure ee isla gobolka Galgaduud, ururku meelaha uu si toos u bartilmaameedsanaya kamid tahay oo wax soo far uu tegey, wax ka qabtay, haddana u qorshaysan inuu waxbarashada sii kordhiyo. Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ka tirsan iyo deegaamada ku hareereysan runtii ururka sidoo kale wuu tegey, waxbarashada in la xoojiyo. Magaalada Xaradheere iskuulaadka ku yaala ardayda dhigata qiimeyn uu ku sameeyey, inta cunuga waxbarashada haysata, inta aan haysanin, baahida ka jirta iskuulaadkaas wixii ka maqnaa in lagu xoojiyo, sida agabkii, sida macallimiintii loo kordhiyo. Sidoo kale degmada Caad oo isla gobolka Mudug ka tirsan, degmada Xaradheere hoos tagta, ururka wuu tegey. Degmada Dabagalo wuu tegey oo iskuulada ayadana ku yaalaan, si loo ogaado baahiyaha ka jira meelahaas iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay ururku marka uu la aasaasay waa in la ogaadaa waxa aa qabanaysa, inaa ogaato horta baahiyaha jira. Marka hore baahiyaha waa la qiimeeyey, ururku meesha booqashuu ku tegay, madaxda ururkaa tagtay, baahiyihii jiran waa la ogaaday, waxyaalo badan oo la taaban
Deegaanadaas aad tagteen oo aad soo aragteen baahiyaha ka jira, ma baahiya isku wada midaha ka jira mise waa ay kala gedisantaha baahiyada ka jira?
Horta Soomaaliya waqtiga burburka oo 20 iyo dhowrka sano ah, waxbarashadu waxay ahayd zero inta badan, markii laga reebo caasimadda oo ganacsi waxbarasho ay ka jirtay, macnaha private ah oo dad ay iskuulaad ay furteen. Baahidaas waxbarasho ka jirta, haddana deegaanadaas ururku bartilmaameysaday waxay ahaayeen meelaha ugu badan oo waxbarashadaas aan la gaarsiin. Waayo markii dowladdu burburtay waxay noqotay hay-adihii internationalka ahaa iyo kuwii localka inay waxbarashadii xoojiyaan. Meelahaas marka way ka gaabiyeen. Wax sababta keenta anagu ma naqaano, waana sababta ururka UHUR loo sameeyey in deegaanadaas waxbarashada la gaarsiiyo, dadka Soomaaliyeed waxbarashada lala simo, waxbarasho xoog loo helo. Baahiyaha marka ka jiraahi aad u ballaaran yihiin oo adiga xataa waa qiyaasi kartaa meelaan dowlad lahayn oo dowlad aysan ka jirin inta ay la ekaa karto aqoonta ka jirta, inta la ekaa karto waa qiyaasi kartaa. Laakiin waxaan is dhihi karnaa markii loo fiirsho intii ururka oo la asaasin ka hor siday ahayd, hadda wuu ka fiican yahay waxbarashada ka jirta, carruurta waxbarata deegaanadaas markii la fiiriyo aad uga fiican yahay.
Ibrahim, markii urur la aasaaso waxaa jirta ururkaasi waxa uu ku howlgala hadda sidii kiinoo kale mid waxbarashada iyo waxaas ka shaqeeya waay. Waxbarashada sidaan la soconnana dhulalka aad ka sheekeynaysaan waa dhulal zero waxbarashadooda marka hore ka bilaabanaysay. Urur in la sameeyo oo waxbarashada ka howlgala waxa u baahan yahay dhaqaale.
Dhaqaalaha idinka aad ku howlgashaan ee aad meelahaas inta tagtaan iskoolaad uga furaysaan ama iskoolaadkii ka jiray aad macalimiin ugu qoreysaan, xagee ka heshaan?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Ururkan markii la asaasayey, waxyaabaha la isweydiiyey ayay ka mid tahay. Number one, ummaddu aad aragtay horumarsan ee waxbarasho ka horumarsan ee dhan walba ka horumarsan kama soo bilaaban macnaha iyagoo wax haysta, waxay kasoo bilaabeen aasaas. Wax kastana waxay leeyihiin aasaas. Annaga ujeedka noogu weynaa wuxuu ahay, maadaama aan aragnay baahida jirta iyo in dhulku uu u baahan yahay baahidaas, in wax un aan bilaabno. Isku daygaas looma haysan dhaqaale xilligaas la joogo. Waxaa lagu bilaaba waxay ahayd contribution dadka markaas tiimka markaas shaqaynayay ayagoo ay jeebkooda ka bixinayeen, hadday tahay gaadiid la isticmaalayo, hadday tahay yani wax survey lasoo sameynayo. Ma ahayn wax meel kale ka imaanaya, waxay ahayd wax bulshada dhexdeeda ka imaanayeen oo ay ugu horreeyeen xubnaha ururka ka shaqeynaya. Muhiimna ma ahan hal mar inaad jaamacad dhisto, hal mar inaad iskuul dhisto, muhiim ma ahan. Laakiin waxaa muhiim ah ummaddu horta hore inaad fahamto wixii meesha ka jiray. Guusha noogu weyna taasay ahayd. Number two, waxyaabaha annaga aan sameynay waxaa ka mid ahay oo kaleeto oo number one aan u qaadanay, sida hadda kor kulamo kale aan ka sheegnayba, waxa loo yaqaano dhiirigelin. Tusaale ahaan waxay tahay markaad aragto cunug u diyaarsan inuu wax barto laakiin aan haysanin wax garab qabto oo meel geeya, markaad aragto iskuul baaba'san ardayduna ay joogaan, yani waad dareemi kartaa marka inaad jawaab ka bixiso. Jawaabtaasu marka 100% ma noqonayso mararka qaarkood, laakiin waxay noqon kartaa mid markaas xilligaas ay joogaan iyo bartaas ay joogaan iyo waqtigaas ay joogaan wax ka bedeli karta. Markaas waxaan tusaale gaaban ku siinay waxay tahay xilli 2011-ka inay ahayd aan jeclaa haddaan khaldanayn, mar ururka uu booqasho ku tagay gobollada Soomaaliya, meel ka mid a gobollada dhexe weliba, waxaan aragnay iskuul magaalada wuxuu ku yaallaa degmada Qodqod ee gobolka Hiiraan. Iskuulkaasi waa iskuul primary hoose dhexe waaye. Iskuulku waa iskuul arday dhigato ugu yaraan 200 oo arday ku dhawaada dhiganaysa. Iskuulku wuxuu ka samaysan yahay daashad, kuleyda waana arki doonta sawiradooda. Ardada dhigata kuraas ma leh, waxay ku fadhiyeen dhagxaan. Kor markaad fiiriso waxaad arkaysaa qoraxdii, hadduu roob yimaado waa ka kac. Yani waxaan ka fakarnay waxay tahay iskuulkaas haddaan iskuulka ag dhisayna waxbaan duminay, waxba maanaan dhisin. Laakiin waxaan ka fakarnay waxay tahay iskuulkaas maadaama iskuul magaca iskuul uu leeyahay, ardana ay joogto, macallimiin ay joogaan, laakiin uu aradan yahay, macnaa Soomaaliga ma fahmaysaa waan malaynaya, inaan jawaab ka bixino. Jawaabta aan ka bixinana waxay noqotay iskuulkaas daashka ah inaan daashkaas wax ka bedela aan samayno. Waa isku soo noqonay, hay-ad umaanaan qaylo dhaamin, dad kale umaanaan qaylo dhaamin, ee waxaan ku tashanay jeebkeenna iyo bulshada ururka ku xiran, yani jecel inay wax yani ay sameeyaan. Muddo gaaban gudahood iskuulkaas daashka ahay ee dhagxaanta lagu fadhiyey ee qoraxda iyo roobkaba soo daynaya waxaan u bedelnay iskuul qol iyo berso iyo musqul iyo xafiis leh, ardayduna ay helaan kuraas ay ku fadhiistaan, ardayduna ay helaan uniform, leanna awal uniform ma lahayn. Dadku inuu qofka gurigiisa ka yimid iyo inuu suuq ka yimid, inuu ardayga uu ka yimid ma kala garanaynin. Laakiin hadda ardaygu wuxuu u eg yahay arday iskuul aada, uniform leh, yani iskuul dhisan leh, kuraas ku fadhiisan leh, macallin leh. Yani waxay nagu dhalisay waxay tahay waxa weeyaan marxaladda markaas la joogo. Dabcan anagu dhaqaalaha waa la sameeyaa, dadaa sameeya dhaqaalaha. Shaqa markaa qabanaysidna waa inaad u fakartaa yani in isku day aad samayn karto at least. Waa dhici kartaa waqti inay kugu qaadato, waa dhici kartaa in meel dhexa aad ku hakato, laakiin waxaa muhiim ah niyadda inaad hayso, inaad macnaha u diyaarsan tahay energyga inaad hayso, inaad u diyaarsan tahay inaad tallaabo samayso. Marka falilah alxamdu iskuulkaas maanta waa iskuul shaqeeya. Waxaa kaloo jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya 20 arday oo agoon ah oo aan viga iskuulka iska bixi karin laakiin u diyaarsanaa inay wax bartaan ayuu ururku kafaalo qaaday inuu bil walba ilaa heer jaamacadeed u gaarsiiyo. Alxamdulillah, meel fiican ay maanta maraysaa. Waxaa kaloo jira yani waxyaabo badan oo saasa oo inta guddoomiyuhu ka sheekeeyey gobolada ee dhexe ee Soomaaliya, Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraanba, inaan ugu talagalnay in aan sameyno waxa la yidhahdo dhiirigelin.
Weli ka urur ahaan ma jiraan qayladhaan aad u dirsateen hay'adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya? Sidaan la socno, Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaa jira hay'ada qaabilsan arrimaha waxbarashada, hay'ada qaabilsan arrimaha caafimaadka, hay'adba shaqo gooniyahay qabataa. Maamulada ka jira dalka Soomaaliyana mid walbo waxa ay helaan qoondooyin gooniyo hay'adahaas ay siiyaan. Idinka ka urur ahaan, maadaama meesha maamul hadda adag oo la tilmaamo uusan ka jirin oo awoodo badan marar isku qabsadeen, ma jiraan qayladhaan hay'adahaas aad u dirsateen ama dadka ganacsatada ah ee xataa ka soo jeeda deegaanadaasi inaad u bandhigteen inay wax ka qabtaan arrimahan waxbarasho la'aan ee ka jira goboladaas?
Waa mahadsantahay, waa su'aal aada u fiican. Sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey bahdaayey, markii dowladda ay burburto waxaa bura institutionadii o dhan ayaa burbura. Waxaa kaloo ogaanaysaa waxay tahay gobollada dhexe Soomaaliya hay'adaha way ka jeesteen. Annaga maahane ummadda gobollada ka soo jeeda o dhan, hadday maamul yihiin iyo hadday dad shacab yihiin iyo hadday dad aqoon-yahano yihiin, kulli way ka hadleen. Laakiin annagu targetkanagu wuxuu ahaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii quraac istaaqada loogu daraa. Annagu targetkeena maahe inaan hay'ada wax ka soo qaadno aan dadka aan ku qudino, laakiin targetkana wuxuu ahaa in bulshada aan u horkacno in ayaga wax samaysan karaan, qofkii hay'ad ku xiran, qofkii ganacsi ah, qofkii siyaasi ah, qofkii aqoon-yahan ah. Annagu macnaha targetkanagu wuxuu ahaa inaan wax bilaabno, ummaddana aan focuska aan u tusno in gobolladaas ay yihiin gobollo nool, waxna laga samayn karo xaqiiqatan. Waa mahadsantahay. Thank you.
Cimow, haddaan qaldanayn waxaa ka tirsantaha macalimiinta wax ka dhiga iskoolaad ku yaala magaalada Nairobi. Arrimaha laga hadlayana waa waxbarasho. Maadaama aad aragtay dhulkaasi ururkaaga uu ka howlgalo, guddoomiye ku-xigeenka aad ka tahay, in baahi waxbarasho ay ka jirto, ma isku dayday si volunteer weli inaad uga howlgasho ama macalimiin volunteer aad u dirto?
Cabdifatax, waa su'aal aada u wanaagsan. Horta waxaan ururkan hadda aan guddoomiyaha ka noqday aan ugu jiro ama howsha ugu weyn waxay tahay sidii aan dadkaas iyo gobolladaas oo ah dadkeenii inaan wixii Ilaahayna baray iyo wixii ficila intaba inaan isugu darno oo inaan waxba ka hagran. That's why hadda guddoomiyaha iyo uu ka dhawaajinayay inay dadku noqdaan dad iyaga isku tashtay oo ma taqaannaa aan dad waxba ka sugin, oo marka hore wax ku bilowda waxa ay iyaga haystaan iyo wixii Ilaahay baray, haddii cilmiga Ilaahay baray iyo wixii iyaga ay haystaanoo markaas ay ku dhaqaajin karaan.
Weli ma ku fakerta adiga inaad halkii aad Nairobi ama meel kale oo aan wadankii ahayn inaad ka howlgasho, inaad adiga huwa nafsa inta baxda aad tagto meesha ee aad ka howlgasho iskoolaadkii? Waayo markii adiga aad tagto ninkii waxbartay oo gobolka ka soo jeeday aad tahay, dadka kaleo waxbartay ka maqan gobolka inay ayaguna inta tagaan markaas ay ku dhiiranayaan. Adigu inaad bilowdo arrintaas ama dadku inay bilaabaan ma ku dhiirigelinaya?
Si fiican, absolutely. Anigana waa iga go-an tahay oo inaan tago oo meeshii aan wax aan xoog iyo xeeladba geeyo.
Wax muuqda.
Haa, dadkana waan ku dhiirigelinayaa oo waxa aan u sheegayno oo urur ahaan aan u tusinayno waxayba tahaba inaan wada tagno oo si wada jira wax looga qabto.
Okay, ma ku tala jirtaan ka urur ahaan in macalimiinta ku sugan gobolka ama gobollada aad ka howlgashaan inaad tababaro u furtaan si macalimiin taya leh oo ardayda ay waxbarayaan waxbarashadooda aada u fiicnaatay ay noqoto?
Si fiican. Waxa aan rabno waxa weeyaan waa aqoontii. Waxa focuska aan saarayno waa aqoontii. Inaanu wax ka bedelnana waa waxaan rabno, inaan macallimiintii aan u sameyno training aan wax ku barayno xirfadda ay wax ugu dhigayaan dadkii. Waayo haddaa og tahay macallinku shaqada uu hayo waa shaqo aada u weyn, waayo qof dhan mustaqbalkiisuu ka shaqeynaya. Ummad dhan ayaa la rabaa inuu u noqdo role model oo uu ka soo saaro aqoon-yahaniintii iyo dadkii markaas waddankaas iyo dadkaas wax u qaban lahaa. Absolutely, inay iyaga training la siiyo oo ma taqaannaa waa macallimiin wax yaqaano, laakiin wax loogu sii daro waa inaga go-an tahay.
Okay, arrimahaasoo dhan dhaqaalay u baahan yihiin. Ururkiina hadda ilaa hadda markii la aasaasay sida aad ku aasaasteen waxaa ka sheekeeyey Ibraahim iyo guddoomiyaha. Weli ma haysaan dhaqaalo howlahaas hadda aad ku kala fulisaan, mise weli waxa waaye meesha aad ka bilowdeen aad taagantihiin?
Wallaahi waa horta su-aal aada u fiican. Dhaqaalo marka laga hadlayo, horta waa sida guddoomiye Ibraahim kuu sheegay, dhaqaalaha horta waxa weeyaan wax annaga aan ka sugaynin hay-ad oo annaga dhexdeena ay tahay iyo dadkii gobolka u dhashay. Marka dhaqaaluhu waxay noqonaysaa mid aanu dadku aanu mataqaanaa dadkii oo markaas gobollada u dhashay ama Ilaahay hantida siiyey oo goboladaasi inay wax u taraan oo anagana aan ficilkii u fulino.
Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo laabto guddoomiyaha, ururkiina xilli dheer ayaa la aasaasay, ilaa iyo hadda waxqabad la muuqdo oo waxqabad muuqda oo la taaban kara ee aad qabateen ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Horta waxaan rabaa inaan dib ugu laabto arrintii dhaqaalaha oo maaragtay ururka dhaqaalaha meesha uu kasoo galo iyo dhaqaalaha uu haysto. Waxa waaye sida madaxda horta sheegtay, dhaqaaluhu bulshada ayuu ku xiran yahay, bulshaduna ayadaa wax iska dhigi karta. Wadamadan hadda la leeyahay horey u mareen oo dunida markino westernka, hay-ad wax ma siido, laakiin dhaqaale ayagu ay soo saartaan iyo contribution ayaga ay samaystaan iyo system ayaga ay sameeyeen ayay ku hormareen. Horta totally waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iidaysano ama dadka deegaankaas ka soo jeeda aan ururka uu ku howlgalayo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya in waxa hay-adu qaban karta ay ka wanaagsan yihiin wax bulshadu ay qabsan karto, ayadu ay qabsan karto. Laakiin bulshadii ay u baahan tahay in loo diyaariyo formalkii ay wax ku qabsan lahayd, ee isku caawin lahayd, ee dhaqaale iskaga aruuri lahayd, ee waxbarashada xoog u saari lahayd. Taas haddaan ka gudbo, su-aasha haddii aan usoo laabto, ururka markii la aasaasay waqti kasoo wareegtay iyo sida uu ku shaqeey, marxaladda uu ku shaqeynayay, runtii wax la taaban karo ayuu ururku qabtay. Waxaa kamid ah waxyaabaha ururka uu qabtay la taaban karo arrintii uu ka sheekeynayay guddoomiyaha golaha dhexe mudane Ibrahim oo ahayd iskuulka Qodqod, degmada Qodqod iskuulka ku yaala, in laga fekeray war caruurtan aan haysan meel ay fadhiistaan, aan haysan agabka waxbarashada, aan haysan macallimiin waxbarashadii siida, aan haysan meel ay wax ku bartaan, hoy, in hoy loo sameeyo. TV-yada waa laga soo daayay, iskuulkii waa la dhisay, ardadiina way dhigataa. Weliba ardadii waqtigaas dhiganaysay arday ka badan hadda dhigata. Taasna waa waxa ugu wanaagsan oo bulsho loo qaban lahaa haddii dhinaca aqoonta laga kabo oo meel wax ku bartaan. Nolosha asaasiga wax ugu horeeya waxa waaye in qofka uu biyo helo, markuu biyo helona caafimaad uu helo, caafimaad markuu helona qofka uu meel wax ka barto oo horumarkii iyo tadawurka adduunka uga qayb qaato. Iskuulkaas horta ururku wuxuu ku guuleystay intii uu jiray inuu iskuulkaas la asaaso, xoogga la saaro, haddana maaragta Ilaahay mahadiisa uu shaqeynayo, iskuul shaqeynayo uu yahay. Waxaa kamid ah sidoo kale dhinaca wacyigelinta, ururku waqtiga uu shaqeynayo wuxuu sameeyey kulamo aada u waaweyn oo uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada kasoo jeeda deegaanada uu bartilmaameysanayo. Kulamadaas muhiimadda waxay u lahay waxay ahayd in bulshada loo sheego waxa deegaanka jira marka hore in la baro, kabacdina la tuso inay deegaanka wax ka qabsan karaan, gacmo wadajir inay wax ku gooyaan, inay unitiga uu yahay waxa kaliya oo ummadda horumari karan uu yahay. Runtii waa ururkuna wuxuu ku guuleystay in bulshada lagu wacyigeliyo inay ka qayb qaadato horumarka ama waxyaabaha ururka uu qabanayo.
Ma ku guuleysateen marka wacyigelintiinaas? Yaysataa dadka wacyigelinaysaan? Ma ganacsatada, ma shacabka? Yaa wacyigelinaysaan u baahan wacyigelinta?
Inta badan waxyaabaha wacyigelinta aan uga faa'iidaysanin waxay ahayd horta bulshadu qaybo badan ay ka kooban tahay: dhalinyaro, haween, ganacsato, siyaasiyiin, diaspora oo nooc kasta iskugu jirta, qurba joog ayay bulshada ka kooban tahay. Marka hore waxaan ku bilownay, maadaama ururku urur dhalinyaro uu yahay, inaan dhalinyarada ku wacyigelino inay waxbarashada xoogga saaraan, ayagu meel kastay joogaan, ama ha joogaan dalka dibaddiisa ama ha joogaan dalka gudihiisa, dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax barato oo fursadda uu haysto maanta ninka dhalinyarada uu ka faa'iidaysto. Taas markii laga soo gudbay, bulshada qaybaheedii kale waxaan ku wacyigelinay inay ka qayb qaataan barnaamijkan khayriga ah oo deegaanadii wax loogu qabanayo, oo ah waxa kaliya oo bulshada lagu horumari kara in waxbarashadii la kabo, la dhiso. Runtii waana ku guuleysan, waana sababta keentay ururku inuu ku dhiirado inuu deegaamo badan booqdo, inuu ku dhiirado inuu iskuulaad badan uu dhaqaale uu geeyo, uu iskuulaad badan kabo, inuu iskuul dhiso, inuu ku guuleysto. Waxyaabaha sababa waay. Waxaa taas sii dheer dhinaca humanitarianka ama dadka dhibaataysan oo qoysaskan waxba haysan in raashin la gaarsiiyo, oo ah runtii wax ayaguna aad aad u muhiim u ah, inaa qof bini aadan ah oo baahan ama dabku ka dansan inaad dabka u shido. Ururku wuxuu waxyaabaha ku guuleystay kamid tahay. Waxaanu isweydiinay in maxaa la dhahaye macaawino inta la aruuriyo, lacag la aruuriyo, raashin lagu gado la geeyo, waxaa ka wanaagsan inaan fursadaha jira ka faa'iidaysano.
Bisha Ramadaan qof kastoo muslim ah wuxuu bixiyaa sakaatulfitr ayuu bixiyaa. Waxaan niri deegaanka ururka bartilmaameysanaayo aan u aruurino lacagtaas sakaatulfitriga ah. Waa lagu guuleystay in fitradii bulshada laga qaado, deegaankiina la gaarsiiyo. Waqtiga hadda ugu dambeeyey ururku wuxuu aruuriyay lacag ilaa dhowr iyo toban kun oo dollar ah oo sakaatulfitr ah. Runtii taas oo ah macnaha waxa uu bulshada la yaab ku noqday in 2 kiilo iyo bar oo qof kasta uu bixinayay markii la isku dardaray ay gaartay lacag aad u badan oo la gaarsiiyey deegaano badan. Waxaa ka faa'iidaystay ku dhawaad 800 oo qoys oo dhibaataysnaa oo baahnaa oo gurigu laga yaabo inuu dabku habeenkaas uga dansanay, in qoys kasta la siiyo 25 kiilo oo bariis ah iyo gawsaartii ay ama saliid ku gada lahaayeen ama ay kusoo gada lahaayeen caano ay ku gada lahaayeen. Deegaanada uu ka qaybiyey, Matabaan 50 qoysaa la siiyey oo noocaas ah, Guriceel 90 qoysaa la siiyey, Dhuusamareeb 90 qoysaa la siiyey, Xarardheere 70 qoysaa la siiyey. Deegaanka deegaanadaas oo dhan sidaasaa loogu qaybiyey. Marka waxyaabaha la taaban karo ururka uu soo faar qabtay waxa weeyaan wacyigelintaas, waxbarashada in wax laga bilaabo, oo mid ugu muhiimsan ay tahay in deegaanka ururka inta booqdo oo tigidhka iska bixiyo la ogaado horta maxaan baahiyo haysanaa. Magaalooyinka aan ka hadlayno oo dhan iskuulaada ka dhisan, iskuulaadka ka dhisan marka maadaama bilow la haysto waxay u baahan tahay hadda in la xoojiyo. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye hadda in waxbarashadii la xoojiyo. Magaalada tusaale ahaan degmada Galijir iskuulka ku yaala, haddii magaalada ay 1500 oo cunug oo heerka waxbarashada gaartay ay degan yihiin, 200 ama 300 oo kamidna ay waxbartaan, macnaheeda iskuulkiina oo meesha ku yaalo waxay u baahan tahay in la xoojiyo, macallimiin tayare la geeyo, macallimiinta loo badiyo, la gaarsiiyo in 1500-taas boqol oo cunug ay iskuulka u dareeraan subaxi.
Mudane guddoomiye, waxaa taa guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka. Gudoomiyaha golaha dhexe marka la yirahdana waa golaha shacabka oo kale. Ma dhalinyara waxay qaban karaan waan dareemi karnaa. Waa waxay un bilaabaan, laakiin ayagu dhaqaalihii ma hayaan wax lagu kala wadi lahaa. Wacyigelinta aad samaysaan oo ka dhawaajiyay guddoomiyaha, ma jirtaa inaad ganacsatadii meelahaas goboladaas ka soo jeeday ama siyaasiyiintii oo kale inaad iskugu yeertaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagala hadlo arrimaha waxbarasho ee gobolka ka jira, in ganacsatadu laftirkooda meelaha ay meelo kala maalgashi wax ku sameynayaan inay gobolku maalgashi ku sameeyaan, oo sidaasi gobolku uu ku noqdo gobol dadku ay kusoo dhiiradaan in waxbarashadii ay wax ka qabtaan, arrimaha humanitariankan oo ninkan uu sheegay oo gobolkii in dadka dhibaataysan wax loo qabto, waxaas oo dhan ma isku daydeen weli?
Waa mahadsantahay mudan Cabdifataax, waa su-aal aad u wanaagsan. Maadaama aad tiri baad waxaa tahay guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha golaha shacabka, macnaha tii siyaasadeed maaha taas, horta waa inaan ogaanaa.
Waa tii gogolihiina shacabka ee ururkiina.
Waa mideena gaarkeed. Sidaa ka dhawaajisay, horta waxaa jira hal mid inaan ka dhawaajiyo. Ururkani wuxuu ururada kale uga duwan waxay tahay waa urur bulshadu ay leedahay. Horumarinta waxbarashada bulshada marka la yihahdo, waa urur bulshadu ay leedahay. Number two, markii bulsho la yidhahdana waxaa soo gelaya qaybaheedii kala duwan oo dhan: ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Macnaha bulsho waxay koobaysaa wax koobaya waaye. Dadka annaga aan la hadlaynay oo codkeena aan gaarsiinaynay waxay ka kooban yihiin intaas oo qaybood aan ka dhawaajiyo. Kama marra inaan ganacsato aragnay oo aan gaarsiinay macnaha barnaamijkan waxa uu yahay. Runtii waxaa aad u wanaagsan waxay tahay dadku waxyaabahan ogaana waxa kamid dadku niyaday hayeen, laakiin waxa ka maqneed wax horkaca. Yani waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah qof kasta oo aan la kulmaynay ama kulan kasta oo aan qabanaynay, waxyaabaha ka soo baxay waxay ahaayeen "War waa la soo dhahdeen." Macnaha ereygaas waa fahmi kartaa yani in loo baahan yahay markaas ummaddu inay dhaqaaqdana, barnaamijkan oo dhaqaaqana bulshada ayaa sabab u ahayd oo dhalinyarada hormuudka ay ka ahayd. Sida hadday ka dhawaajiyeyna, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday hay-ad tahayba, waxaa la rabaa marka hore adigu inay kaa go-an tahay inaad dhaqaaqdo. Haddii adiga aadan socon karin, qof inta dhabar kaa dharbaaxa ku riixaya ma jiro. Runtii xaqiiqatan waxa weeyaan taas. Marka waan ku celinayaa mar kale, hadafkeena waxa weeyaan inaan ummadda aan tusno inay wax samaysan karaan dhinac walbaba, iqtisaadi iyo siyaasiyan, nooc walba haddii ha ahaato dee.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa min hal daqiiqo, idinkoo ka faa'iideysanayo waqtigan uu idin siiyey TV-ga caalamiga Horn Cable, waxaad ugu baaqayso dadka ku daawanaya, qof walba hal daqiiqo inuu baaqiisa kusoo koobo. Adiga ugu horey.
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa wixii aan ugu baaqaynay, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada aan ka dhawaajinay. Number one, waxaad ogaataa waxa weeyaan Haddaad seexato waad seexatay, haddaad toostana waad toostay. Waxaa lagaaga baahan yahay qof waliba in aad yani isku daydo, at least aad isku daydo maskaxda inta ka fakarto aad tirahdo, "Okay, maxaad u baahan tahay?" Waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof socon kara, bulshada adduunkana wax la qaybsan kara. Uma baahnid in cirka wax kaaga soo degaan, uma baahnid in ummad kale ay ku timaado daad camal ay ku qaato. Waxaad u baahan tahay naftaada inaad diyaariso, ficilna aad ku darto. Waxaan ugu baaqaynaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda kasoo jeeda gobolladaas aan ka dhawaajinay, number one, gobolkii inay ku laabtaan. Fursadaha jira maanta aan shalay jirin. Number one, inay gobol ku laabtaan, ummadoodana ay wax la qaybsadaan. Waa fahantaan u malaynaa. Number two, waxaan ku xoojinaya waxay tahay in dadaalka ay muujiyaan, macnaha dadaalka ay ku dadaalaan. Sababta ah waxa weeyaan wuxuu inaysan kaa noqonin wax laablakaca. Wixii aad bilowdo aad ku mitido ilaa aad ka gaarto heerkii loo baahnay. Marka waxaan ugu baaqayaa yani ganacsatada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, gaar ahaan qurba joogta, inay wadankii ku laabtaan, deegaankii tagaan, baahiyaha jira ay ogaadaan, waxna ay kusoo kordhiyaan. Waa mahadsantahay.
Adiga ma haye Cimo.
Waa mahadsantahay, Cabdifatax. Waxaan horta dhihi lahaa muhiimadda waxay tahay ummada horta waxay ummadi ku noqotaa marka hore markay iyada istaageerto, marka labaadna ay wax wada qabsadaan. Siduu guddoomiyaha u sheegay, ma aha horta inaan wax ka sugno hay'ad ama cido kale ama dano kale ama dad kale. Waxa weeyaan marka hore in annaga nafteena ka bilaawno, gurigeena ka bilaawno. Marka waxaan u baaqi lahaa dadka iyo dhalinyarada qurbaha ku nool ama meel kasta ku nool ee goboladaasi kasoo jeedo inay dhulka ku noqdaan, mid geeyo maskax, mid geeyo aqoon, mid geeyo maal, mid meeshaas business yar ka bilaaba, xataa sidii loo horumarin lahaa qof walba deegaankiisa. Meeshaas uunbaad wax ku noqon kartaa. Midda kalen kugu daraya waxa weeyaan, sidaad ogtahay caalamkani waxaa isbeddel ku keena ama bedeli karo waa dhalinyaro. Wax walboo bilowdan waxaa soo bilaabay dhalinyaro. Xornimada Soomaaliya haddaan dib ugu noqono, waxaa soo bilaabay dhalinyaro. Hadda sida caalamka ka socda waa arkaysaa iyo wadamada Carabta, waxaa hormuudka u noqday iyo isbedelada waa dhalinyaro. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada weliba khusuusan goboladaas aan sheegayno u dhashay inay u kacaan sidii ay isbedel muuqdo weliba oo la taaban karo ku keeni lahaayeen. Aadaan u mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Horta madaxda waxaan la qabaa qaabka maarkin oo baaqa ay ugu direen bulshada qeybeeda kala duwan sidii maxaa lahay deegaankaas wax looga qaba lahaa. Keliya waxaan ku kordhinaa waxa waaye ururkan UHUR sababta loo asaasay waxa waaye in dadka deegaanadaas oo ka howlgala kasoo jeeda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ama deegaanada gobolada dhan oo Soomaalidu ay wada degto dhan in xoogga la saaro in waxbarashada dadka lagu dhiirigeliyo, in waxbarashada la xoojiyo, ummadana waxbarashada, waaqica waxbarashada ee bulshada Soomaaliyeed kor loo qaado. Saas markay tahay, waxaan ognahay ururo badan oo deegaankii ka shaqeeya oo wax isku dayay. Dadku ma hurdaan. Markaan leeyahay ururo badan, ma ahan ururo caalami ah ma aha, laakiin waxaan ka hadlayna waxa ururo sida noocan oo kale ah oo wax isku dayay, wax bilaabayaa jira. Waxaa jira dad badan oo dhiiranaan ay ku jirto inay wax qabtaan raba. Horta waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan. Ururkan waa urur bulshadu leedahay, sidii gudoomiyuhu sheegay. Madaxda maanta xilka hay'adahi waqtigoodu markuu dhammaado dad bedelay u baahan yihiin oo shaqadaas ay qabto. Horta waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ama ugu baaqano dadka diasporada ah, qurba joogta ee deegaanadaas kasoo jeeda inay ururkan xoojiyaan. Ururkan bilow fiican waaye oo maanta noo bilowday, in la xoojiyo contributionka uu sameeyo la xoojiyo, fikirka uu wax ku shaqogalayo la xoojiyo, tegitaanka uu deegaankii tagayo iyo waxyaaba uu ka sameynayo la xoojiyo, oo jaaliyadda deegaankaas kasoo jeeda meel kastoo ay joogto ay arrintan ka qayb qaadato, nalana soo xiriirto, deegaankii ay noo raacdo, waxa aan qabanayna nala arkaan, xoojiyaan, wax nagu darsaan, nala la xisaabtamaan, berrina xilka marka waqtigan uu dhamaadana bedelaan, shaqada ay saas ku wadaan. Waxaan kaloo u baaqana waxay tahay deegaanku runtii in la sheego deegaanku noqon maayo, horumarna ku gaari maayo. Waxa waaye deegaanka in la booqdo oo bulshada ay tagto.
Oo booqasho lagu sameeyo, lagu laabto, ganacsigu tago, ganacsi ka samaysto, diasporadu tago, waqtiga samarka oo Nairobi ama wadamada Africa ama Muqdisho u tagayo, oo deegaankii tago, oo Dhuusamareeb tago, Xarardheere tago, Gurceel tago, Matabaan tago, deegaanadaas oo tago. Macnaha taas maxay soo kordhinaya? Inuu wax kusoo kordhiyo, fikir ba Allah ka dhiga inuu wax kusoo kordhiyo. Deegaanka marka uu tago, marka ganacsiguna uu tago, wax ka dhiso, siyaasigu uu ku laabto deegaanka, wuxuu noqonayaa deegaan isku xirmay, bulshadiisa isku xirantay, oo horumarka aan u baahannahay oo aan hiigsanayno mid gaara inuu noqdo ayaa taas caddeynaysa. Sidaas lamid ah waxaan ku baaqayna waxa waaye in meel kasta oo jaaliyaddu ay joogto inay guddi samaysato, isku xirnaan samaysato, deegaankiisa wax looga qaban lahaana loo jeesto. Maantay waa waqtigii aan isku tasha lahayn, jeebkeena ku tasha lahayn, deegaankeena aan horumarsan lahayn. Nobody oo aan sugayno wixii hadda ka dambeeya. 20 iyo dhowr sana waxaan sugaynay dowlad, 20 iyo dhowr sana waxaan isleeyahay dowladda baa imaanaysa oo deegaankii dhisayso, wax ka qabanayso. Waxay noqotay dhowr iyo 20 sano oo burbura kadib in deegaan kasta dadka degan ayagu ay isku tashtaan, ay energy-ga ayagu ay hayaan ay deegaankii geliyaan, outcome-ka ka imaanana ayagu ay ku xisaabtamaan. Marka bulshadaas waxaan isleenahay weli baraarugaas si fiican ma u gaarin. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka waxay tahay baraarugaas in lagu baraarugo oo deegaanka lagu laabto, waxbarashadiisa la kordhiyo. Waxaan kaloo ku baaqayna waxa waa dhanka waxbarashada marka la yidhaahdo deegaanka, runtii magaalooyinkaas aan ka hadalno o dhan oo ururka uu tegay dhammaantood iskuulaa ka dhisan maanta. Iskuulaad hadday ka dhisan yihiin, macnaheedu waxaan ku celinaynaa waxbarashadii bilowgeedii waa haysanaa. Waxaan u baahanaa waxay tahay inaan waxbarashadii xoojino, macallimiin geyno, dadka waxbartay oo jaamacadaha ka soo baxay ama secondary-ga dhameeyey in at least dhowr bilood oo volunteer ah deegaanka ay ula tagaan. Waana waxyaabaha u qorshaysan ururka oo xataa madaxda ay rabaan inay bilaabaan, dadkiina ayagana tababar ay u noqoto, dadkiina ay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda iyo aqoontii ayaga ay haysteen.
Ayagana tababar u noqdo. Uga faa'iiday.
Sidaas way sidaan aan ku baaqeen. Aadaan u mahadsan.
Waan filayaa dadka aada u baaqaysaan idin daawanayaana inay si fiican ula dhici doonaan baaqiina, si fiican u fahmi doonaan. Aad ayaan ka mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ee usoo horteen TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ah ayaan ku falanqeynaynay xaaladaha nololeed iyo waxbarasho ee ka jira gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Barnaamijkayga ayaa marti waxa igu ahaa gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka horumarinta waxbarashada ee UHUR, Ibraahim Macalin Axmed. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti iigu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka UHUR, Cabdi Xasan Caymoy. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti iigu ahaa guddoomiyaha ururka UHUR, Axmed Mire Faafaale. Dhammaantiin waa idinka mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ah. Daawadayaal, intaynu mar dambe ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.